Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah khilaafka Sanbaloolshe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xilka qaadistii Sanbaloolshe kadib ayaa banaanka usoo baxay. Sanbaloolshe ayaa la tilmaamaya inuu si weyn xilligan uga shaqeynayo arrimo la xidhiidha in macawisleyda beesha Xawaadle ay baneeyaan furimaha hore ee dagaal ee xilligani gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qayba ka mida gobolka Hiiraan. Dhaqaaqyo ayaana laga soo sheegayaa furimaha hore ee dagaal. Ciidamada macawisleyda ayaana u muuqanaya xilligani inay halkaasi dhaqaaqyo ka wadaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay inay suurtagal tahay inay baneeyaan furimaha hore ee dagaal iyo sidoo kale inay saamayso xilka qaadistii taliyii hore ahaydda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe. Madaxweyne Xasan oo ku guuldaraystay kulan uu la qatay siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo beesha Sanbaloolshe, uuna isku dayay inuu ku qanciyo in ay xilligani isaga taageeraan iyo sidoo kale Sanbaloolshe in lagu hor istaago inuu saameyni ku yeesho macawisleyda iyo sidoo kale dagaalka ka dhankayaas dhabarjabina dhankaasi uusan ku samayn. Sanbaloolshena uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ku qancin waayey xilligani xilal dhowr oo usoo bandhigay mid ka mid a inuu u magacaabo. Arrimahaasi si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobadeena kalena waxaa qaybi ka ah magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay xaflado iyo sidoo kale dabaaldegyo waaweyn, waxaana loogu dabaaldegay guushii ciidamada maamulka Puntland ay ka gaareen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka Miraale oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Shacab iyo sidoo kale maamul ayaa dabaaldeg aad u xoogan ka sameeyey magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Puntland ayaana qortay taariikhan horey loo arag. Ciidamada maamulka Puntland ayaana la tilmaamaya haatan inay ku raajoogaan haraadiga argagixisada Daacisha farxadkooda xubno yaroo ka mid a, waxaana si weyn ay u sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada inay soo dhammaystiri doonaan suqaqabashada argagixisada xilligan xubnahooda tabarta yar ee ku dhumaalaysanaya buuraleydaasi. Qodobka kale ee diiradda saari doonana waxuu noqon doonaa siyaasiyiin deegaanada Somaliland oo eedo adag u jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ay sheegeen inuu xilligani ka shaqeynayo duulaan iyo sidoo kale dagaalla hor leh oo dhex mara SSC iyo sidoo kale Somaliland. Arrinta ayay tilmaameen inay tahay mid aan xilligani waxba kusoo kordhinaynin nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar Somaliland aan horseedaynin. Ayna sheegeen Cabdiraxmaan Ciro inay kula talinayaan arrimahaas inuu ka waantoobayo, sidoo kale in xilligani arrimahaas ay kula talinayaan Cabdiraxmaan Ciro kuwa ay ku sheegeen inay yihiin kuwa aan weligoodba nabadi ka shaqeyn. Cabdiraxmaan Cirona muddooyinkii ugu dambeysay xubnahaasi uu dhaga nuglaa, iyagoona si weyn xilligan u tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland la doonayo arrimahaas inuu si weyn uga baaqsado, dagaal iyo sidoo kale duulaan mar kale lagu qaado deegaanada SSC ayayna tilmaameen inay ka dhalan karto cawaaqib aad u liidata. Qodobada ayaanu dul istaagi doonaa, xogo waaweynna waan idinkaga haya arrintaasi. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan saacada ka hor xilka qaadis waa kii ku sameeyey taliyihii hore hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaana xilkaasi laga qaaday, waxaana loo magacaabay Mahad Salaad. Sanbaloolshe ayaana la tilmaamay muddo ku dhow beel in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo warqadiisa xilka qaadista uu qoray, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya waday qorshe uu doonayey inuu Sanbaloolshe ku qanciyo in loo magacaabo mid ka mid ah xilalka xilligani madaxweyne Xasan uu si weyn ugu soo bandhigay, iyo sidoo kale xitaa in Sanbaloolshe la doonayay in loo dhiibo wasaarad aan isaga hortii la samaynin wasiire looga dhigo. Balse waxaa la tilmaamay dhammaanba arrimahaasi inay noqdeen kuwa uu Sanbaloolshe si weyn uga biyadiiday, uuna ku tilmaamay inay tahay maweelo aad u liidatay iyo sidoo kale midaan xilligan isaga marrabo u cuntamin. Arrintaana ay tahay Sanbaloolshe mid uusan marrabo xilligani sheegay inuusan ku qancaynin, iyo sidoo kale in xindaabka dowladda madaxweyne Xasan uu iskaga bixi doono una ku biiri doono mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in Sanbaloolshe waxyaabaha ay si weyn ugu doorbidayeen kooxda Damul Jadiid ay ahayd laba arrin. Midda koowaad waxaa lagu sheegay inuu gacanta ku hayo siro badan iyo sidoo kale musuqmaasuq baasan iyo sidoo kale weliba dhaqaale boob ku-tagrifal awoodeeda dowladda Soomaaliya madaxweyneheeda iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya ay sameeyeen, maadaama Sanbaloolshe oo ah xubin xilligan iyaga ka mid a inuu hayo xogo kala duwan oo haddii uu banaanka u saaro noqon karta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa mid barmadow ku noqoto soona afjarto joogitaankooda Villa Soomaaliya. Midda labaad waxaa la tilmaamayaa inay tahay cabsi weyn oo ka qabeen in gobolka Hiiraan macawisleedeeda, maadaama isagu halkaasi uu kasoo jeedo, uu saameyn xoogani ku yeesho Sanbaloolshe marka xilka laga qaado. Madaxweyne Xasan ugu dambeyn gebi ahaanba ku guuldaraystay qancinta taliyii hore hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa si toosa xilka uga qaday Sanbaloolshe, maadna magacaabay. Balse waxaa la tilmaamaya arrintaa inay banaanka keentay sida Sanbaloolshe xilligan uusan ugu qanacsanayn kasi midaanshaha kooxda haatan madaxweyne Xasan. Sanbaloolshe ayaa la tilmaamaya inuu durbo bilaabay dhaqaaqyo mucaarad. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa la tilmaamaya xilligan inay banaynayaan qaybo ka mid ah ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah. Arrinta waxaa la tilmaamay dhaqaaqyo weyn inay ka bilaabeen furimaha hore ee dagaal. Villa Soomaaliya ayaana ogaatay arrintaas inuu ku lug leeyahay taliyihii hore hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya.
Sanbaloshe iyo sidoo kale Sanbaloshe inuu wado qorshe xilligani uu doonayo inuu macawisleyda uga saaro jiidaha hore ee dagaal, inuu xilligani fashil weyn doonayo inuu gaarsiiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale kooxdiisa. Cidda keliya ee maanta aas hortaagan, la dagaalamaysa, deegaanada ka xoreysatay, deegaanada ka haysata, habeenii maalina la dirirayso, naftooda iyo sidoo kale maalkoodana u hurayay waa macawisleyda gobolka Hiiraan. Haddii macawisleydaasi agaag horle xilligan ay ka baxaan, waxaa la tilmaamaya mar kale inay muuqato khatar iyo sidoo kale fashil weyn oo dhanka amniga inay wajahayso dowladda Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay keenayso xilligani cabsi iyo sidoo kale walwal iyo fashil aad u weyn oo Villa Soomaaliya xilligani soo food saartay. Madaxweyne Xasan oo arrimahaasi la tilmaamay inuu si weyn uga carooday ayaa kulan la qatay siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ee kasoo jeeda beesha Sanbaloshe, waxaana madaxweyne Xasan uu isku dayay inuu si weyn ugu qanciyo xilligani inay si weyn uga shaqeeyaan sidii ciidamadaasi dhaqaaqyadooda loo hakin lahaa, deegaanadooda loogu sii hayn lahaa, xilliganina ay suurtagal u noqon lahayd isaga iyo sidoo kale beeshaasi inay wada shaqeeyaan iyo sidoo kale xil horle inuu magacaabo. Siyaasiyiintii kulanka la qaata ayaa uu sheegay waxaa keliya ku qanci karaan inay tahay in shakhsi iyaga ka mida, gaar ahaan mid ay xilligan iyagu keensanayaan, loo magacaabo taliya ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan ayaa u sheegeen in beeshiisa uu xilligan si weyn garabdaar ugu sameeyey, maadaama ay sheegeen in isagii oo ah taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee geyga Soomaaliya, taliyihii guud ee ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage, sidoo kale guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo weliba xilal kale oo aad u badan ay tilmaameen inuu si weyn xilligani madaxweyne Xasan dhammaanba uga tahay beeshiisa. Arrintaa waxay tilmaameen madaxweyne Xasan inaysan suurtagal ahayn inuu Soomaaliya sidaas ula dhaqmo, iyaguna ay qaybi ka noqdaan. Waxay si weyn u sheegeen inay laga marmaan tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan inuu qaado tillaabooyin uu xilligan iyaga ku xalinayo, dawaano xilka uga qaado shakhsi iyagana u dhiib. Arrintaa madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu madaxa ka gelgelay iyo sidoo kalena si weyn ugu cuslaatay. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuusan xilligani doonayn arrimaha inuu sameeyo, balse dhanka kale doonayo dhaqaale yar inuu jeebka ugu rido xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaala kana soo jeeda beesha gobolka Hiiraan xilligani majoritiga ka ayna ku qanciyeen macawiisleed inay sii joogaan nagagooda dagaalka. Arrinta ayaa la tilmaamaya inaysan suurtagal noqon. Cali Jeeta ayay tilmaameen xilligan in xil sare loo magacaabo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, maadaama xilligani ay si toosa iyagu u lumiyeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan ma doonayo Cali Jeete inuu magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Cabsi iyo sidoo kale walal aadweyn ayuuna ka qabaa in Cali Jeete xilli kasta ay suurtagal tahay inuu ka hor yimaado aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan uu sida weyn uga shaqeynaya. Arrimaha marka la isku soo xoriyo culays badan ayay keenayaan, fashil badan ayayna abuurayaan. Madaxweyne Xasan si weyn ayuu ugu guuldaraysay inuu beesha Xawaadle xilligani ku qanciyo inay Sanbalooshe xilligani qorshayaashiisa uu furfurayo, ay si weyn uga daba tagaan iyo sidoo kalena garabkiisa noqdaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqdeen kuwa gebi ahaanba si weyn u muujiya bannaankana keenaa qorshayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sanbalooshe ayaana la tilmaamaya in la filayo maalmaha soo socda inuu si weyn uga soo dhex muuqdo safka mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnaha ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka halka haddii aan uga gudbo, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, waxaa ka dhacay dabaaldegyo aad u weyn oo loogu dabaaldegayey guushii ciidamada maamulka Puntland ay ka gaareen qabsashada deegaanka Miraale ee Buraleyda Calmiskaad. Halkaa ayaana waxaa si weyn uga dhacay xirfado kala duwan. Bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ayaana halkaa ka sameeyey dabaaldeg aad u xoogan. Xaflado waaweyn ayaana ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Dhammaantoodna waxay daarnaayeen in si weyn ciidamada loogu mahadceliyey iyo sidoo kale in si weyn loo garab istaago ciidamada maamulka Puntland, sidoo kalena xilligani ee lagu garabsiiyo ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadan intaba. Arrimaha siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah ee maamulka Puntland ayaa si weyn usoo dhaweeyey, sheegayna bulshada deegaanada Puntland, gaar ahaan bulshada xilligani ku dhaqan ee magaalada Boosaaso, inay qayb weyn ka qaataan ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale tillaabada adag ee xilligani laga qaaday argagixisada ku tilmaaman inay tahay mid guul iyo sidoo kale gobonimo ay ka muuqato. Tillaabadaasina ay tahay mid ay aad usoo dhaweynayaan, ayna sheegeen argagixisada Daacish xilligan inay wajahayaan si iyo sidoo kale walal aad u weyn. Ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland la filaya in maalmaha soo socda adiga iyo sidoo kale kooxaha xilligani fircadka ee lagu raajoogay buraleyda Calmiskaad saraakiishu ay ballan qaadeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan. Haddaba Puntland ayaa qortay taariikh lameelawana. Argagixisadii Daacish, urur heer caalamiya argagixisa dhibaato badanna ka geystay dunida dacladeeda, ayaa lagu soo afjaray buraleyda Calmiskaad. Waxaa la tilmaamayaa qabsashada ceelka Miraale inay noqon doonto mid gebi ahaanba baad iyo biyo la-aan tona aysan suurtagal si weyn u noqon doonin inay helaan argagixisada Daacish. Biyo la-aan iyo sidoo kale baad la-aan ay ku qasbi doonto inay isu dhiibaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kalena ay ku dhammaadaan xilligani duurka. Tan ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale noqotay mid ay si weyn argagixisadu xilligana la kulmayaan fashil iyo sidoo kale wejigabaxdu weyn. Dhammaanba la tilmaamayo in ceelashii biyaha iyo sidoo kale goobihii ay ka heli laayeen baad iyo biyo intaba lagala wareegay, in la goodoomiyey iyo sidoo kale xilligan inay wajahayaan fashil iyo sidoo kale jabaad weyn. Arrimahan ayaana marka laysku soo xoriyey waxay banaanka keenayaan maanta Daacish xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland inay noqotay mid taariikhda xilligani geli doonta, Puntland maamulkeedana noqon doonta maamul xilligani muujinaya awoodda iyo sidoo kale kartida hogaamiyaha maamulka Puntland iyo sidoo kale sida reer Puntland Uga go'an tahay inay nabad iyo sidoo kale xasilooni xilligan ay ku noolaadaan. Qodobka halka haddii aan uga gudbo, qodobka ugu dambeeya daawadayaal kusoo gabagabaynaya ayaa noqonaya siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa si weyn u cambaareeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, ay sheegeen inuu si weyn xilligan uga shaqeynayo dagaal mar kale lagu qaado deegaanada SSC, iyagoona tilmaamay dagaalkaasi uu yahay midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn, inuu yahay dagaalkaasi mid xilligani keeni kara horseedi karana dhibaato iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani dhaca. Dhammaan baarima ayayna tilmaamayeen xilligan inay tahay inuu si weyn xilligan uga baaqsado madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, ay sheegeen inuu ku howlan yahay duulaan lagu qaado deegaanada SSC. Arrintaasna si weyn waxay ugu xilligan u cambaareeyeen, waxayna ku tilmaameen arrin dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogan ee ka raaci doona Somaliland. Inta ayaanu ku sameynaya baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamana la kulanta dambe oo xiisan.